Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, halkani waa Qiima TV oo la socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee saaxadda siyaasadda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobadan idiin soo gudbin doonana waxaa ugu waaweyn dowladda Soomaaliya oo jidadka Muqdisho ku daadisay ciidan fara badan, iyada oo diidan in ay dhigaan dibadbax cabasho ah ehelada Jenaraal Sheego Axmed Cali iyo sidoo kale qowmiyadda uu ka soo jeedo. Cadaalad darada ka jirta gudaha waddanka Soomaaliya oo gaartay meeshii ugu xumeed 3da sano ee Soomaaliya uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Garsoorkii dalka ayaa fashilmay dhanka cadaaladda. Adeegii qaran ee bulshada laga rabay inay qabato dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale fashilmay. Taa beddelkeedna dulmiga cadaalad dara baahsan ayuu isku beddelay dowladnimada Soomaaliya wixii laga rajeynayay. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu eegi doonaa ee xaaladda arrintan ku saabsan. Qodobadana kale waxaa ka mid noqonaya beesha caalamka oo ugu baaqday Xasan Sheekh Maxamuud misna hordhigtay dalab degdeg ah, kaasi oo ah in uu la shiro Saciid Deni iyo Axmed Madoobe. Warbixin ku saabsan ayaanu eegi doonaa iyo amarka la duldhigay Villa Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ma raadi doonaa Saciid Cabdulaahi Deni madaxweynaha dowladda Puntland iyo madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Waxaa kaloo xog idin ka sii doonaa xogtii ku saabsaneed gogashii uu dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ururo siyaasadeed oo baryahan diiwaangelinteedu ay ka socdaan magaalada Muqdisho ayuu u aqoonsaday inay yihiin saamiley siyaasadeed. Wuxuu yidhi madaxdii hore ee waddanka iyo siyaasiyiinta kale ee qeylinaysa warkooda xaggaas iga dhig, waxba uma arka buu yidhi, waxna kama rajeynaya. Warbixin ayaan idinka sii doonaa xogta arrinkaa ku saabsan. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ka baga doontaan goor dhow. Muuqaalka leegareeya, soo dhowaada saaxiibayaal, wixii fikrad qabtaanna qaybta hoose ee faallooyinka inoogu soo gudbiya. Aynu ku bilowno faahfaahinta amuurta oo dhammaystiran. Waxaynu ku bilaabaynaa warka iyaga. Waxaa soo ifabaxaya xogay macluumaadyo sheegaya in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay markaasi doonayso diyo la siiyo ehelada Jenaraal Sheegow Axmed Cali. Macluumaadyada iyo tafaasiisha aynu helayna ayaa tibaaxaya in sidoo kale ehelada jenaraalka la rabo in la siiyo lacago laaluush ah si aysan kiiskan kaga sii hadlin. Arrintan Villa Soomaaliya waxay u maraysaa xubno xildhibaano ah oo ka soo jeeda heybta jenaraalka dhintay, Allaha u naxariiste, kuwaasi oo xalayba lagu arkayay isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Haddaba macluumaadyada iyo xogaha aanu helayna ayaa sheegaya in dhinaca kale maanta magaalada Muqdisho lagu daadiyey ciidan aad u tiro badan, ciidamadaasi oo la sheegay inay ka hortagayaan dibadbaxyo suurtagal ah inay ka dhacaan dhanka magaalada Muqdisho. Ehelada marxuumka iyo qoomiyadda uu ka soo jeeda ayaa raba inay dhigaan dibadbax ballaaran oo ay markaasi ku doonayaan inay ku muujiyaan shucuurtooda. Ciidanka ayaa raba inay ka hortagaan dibadbaxaasi. Markii la xelayay 2023kii dhammaadkeedii bishii Sebtembar, waxaa rasaas la hugiyey dibadbaxayaal. Tiro dad ayaa ku dhintay, kuwo kalena waa ay ku dhaawacmeen. Dadkaasi oo u dibadbaxa u dhigayay inay muujiyaan shaciirtooda iyo dulmiga loo geystay jenaraalka wakhtiga. Mar kale haddii jenaraalka ay ehelkiisu dhigaan dibadbax, waxaa suuragal ah in la rasaaseeyo dibadbaxayaasha. Soomaaliya taariikhdii ugu xumeed ayay gashay 3dii sano ee lasoo dhaafay. Tirada saraakiisha ee dhimatayna xisaab ma leh. Sidaad la socotaan, maalmo ka hor waxaa qaab shirqool ah furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Hoose loogu dilay Korneel Nuur Maxamed Gaawo Nuur Farey, taliyii guutada 14-ka Oktoobar. Wax kale iska daaye, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud kamaysan bixinin wax tacsi ah, iska badaaye inay markaasi kiiska baaritaan ku samayso oo dadka Soomaaliyeed ee la wadaagto. Xaaladdii ugu adkeed ayuu waddanka maanta dhexmaquuranaya, mana jirto baarlamaan Soomaaliyeed oo kala xisaabtamaya hoggaanka Villa Soomaaliya iyo xukuumadda iyo gobolka Banaadir, booliiska iyo garsoorkaba. Khaladaadka baahsan ee dhacaya waxaa sii kordhay shirqoolada ka dhacaya gudaha waddanka. Tirada saraakiisha ee dhimatay habka shirqoolka weliba Weliba saddexdii sanaba ee lasoo dhaafay ayaan ahayn kuwa la xisaabin kara. Maalin walba sarkaal ayaa u dhimanaya habab shirqool ah, mana jirto cid kala xisaabtamaysa dowladda uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladda waddanka ayaa ka sii daraysa maalinba maalinta ka dambaysa. Al-Shabaabkii dowladdu sheegtay inay ka xoreynayso dalka ayaa dhinaca kale la arkaya iyadoo labada Shabeelle meelo badan oo ka mid ah ay ka dagaalamayaan. Dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab waxay siyaasiyiintu sheegeen habka keliya ee kooxdaasi loogaga adkaan karo inay tahay midnimo iyo wadajir. Laakiin haddii aanan lahaynin wadajir iyo midnimo, waxaa la sheegay inay taasi si weyn u saameyn doonto dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaatay tallaabooyin masiiri oo aad u tiro badan. Taasi waxaa la rumaysan yahay in ay si weyn u dhaawacday wadajirka dalka iyo ummadda Soomaaliyeed. Xaaladda waddanka ayaa ah meel aad u halis badan. Dowlado badan oo Soomaaliya taageeri lahaa ayaa taageeradooda dhinaca kale u hakiyey sabab la xiriirta khilaafka baahsan ee dalka maanta uu ka jiro, iyo sidoo kale in dowladdu aysan qabanaynin shirarkii loo baahnaa in aayaha ummadda Soomaaliyeed si wadajir ah looga arrinsado. Waayahay, weli waxaad la socotaan daawadayaal wararka shabakadda caalamiga ah ee Qiima TV meel kastoo dunida ka joogtaan. Kulanti habboon ayaanu dulanahay. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar deg deg ah la duldhigay, amarkaasi oo ka yimid beesha caalamka. Waxaa loogu baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in si deg deg ah uu ula shiro misna uu la fadhiisto madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Shir gaar ah in saddexdaasi uu dhex maro, iyada oo xal laga gaarayo arrimaha siyaasadda iyo waxa kale ee laysku haysto. Haddiise Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaban waayey shirkaasi deg deg ah, waxay u badan tahay in beesha caalamku ay qaadi doonaan tallaabooyin deg deg ah oo ay ugu jawaabayaan xaaladda murugsan ee dalka maanta uu dhexda ka taagan yahay. Maysan caddeynin beesha caalamka shirka goobta uu ka dhacayo, oo waxaa muuqata intaasi aysan muhiimad u arkin, laakiin bayaanka loo gudbiyey xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keliya wuxuu yahay in lagu yidhi waa in aad markaasi aad qabataan shir deg deg ah oo aad xal uga gaaraysaan arrimaha khilaafka siyaasadeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kama uusan jawaabin dalabka beesha caalamka, laakiin go'aankan waxaa la rumaysan yahay in uu yahay mid adag oo ka duwan kuwii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hore loo duldhigi jiray. Geeska kale, dowladda Soomaaliya dhowaan sidaad la socotaan waxay dhigtay gogol wadatashi ah. Gogashaasi wadatashiga ah Villa Soomaaliya ma aysan cadeynin cidda ka qayb galaysa. Xilligan warbixino soo baxaya waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu liiskaba ka saaray madaxweynayaashii hore intooda badan, ra'iisul wasaarayaashii hore intooda badan, madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland intooda badan, ama madaxdaasi liiska ayuuba ka saaray. Taa beddelkeed wuxuu u aqoonsan doonaa saamiley siyaasadeed kuwa haatan la diiwaan gelinayo. Wuxuu dhihi doonaa dhinacyadaasi ururadooda ama xisbiyadooda ma diiwaan geshna, talana kuma laha dalka. Maanta waxaa dhacaysa diiwaangelintii ugu badneed oo xilligan socota. Waxaa shahaadooyin la siiyey xisbiye iyo ururo siyaasadeed oo cusub oo xitaa aan ahayn madax hore. Wadaadka lagu magacaabo Shaakir Sheekh Axmed Shaakir ayaa ka mid ah kuwa la siiyey shahaadooyinka, waxaana la leeyahay idinka ayaa nagala tashanayaa arrimaha doorashooyinka ee dalka. Guddiga doorashooyinka aan heshiiska lagu ahayn ayaa qaybiyey maanta shahaadooyinkii ugu badnaa oo la siiyey urur siyaasadeedyo iyo shakhsiyaad hogaaminaya axsaab siyaasadeed. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee ka sheekeynaysa qabsoomidda doorashooyin qof iyo cod, waxay markaasi dowladdan horay uga soo shaqaysay arrimo badan oo la isku khilaafsan yahay ilaa iyo haatan meel ay ka shaqeeyaan aan la arkin, sida wax ka beddelkii lagu sameeyey dastuurka. Waxaa xabsi ugu jira haatan siyaasiyiin uu ka mid yahay guddoomiyaha urur siyaasadeedka shacabka Cabdiraxmaan Suleymaan Jaamac oo loo xiray keliya afkaar siyaasadeed oo uu dhiibtay Oo doorashada ay ka mid tahay iyo amniga dalka sida uu yahay. Marka uu warkaa ka hadlayna xabsiba ayay ku tuureen kooxda Dambul Jadiid. Dowladda noocaasi u dhaqmaysa ayaa dhinaca kale leh waxaannu qabanaynaa doorashooyin qof iyo cod ah. Soomaaliya maanta waxay ku sugan tahay marxalad adag oo loo baahan yahay badbaado degdeg ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli wuxuu ku doodayaa qorshihiisii ahaa loo joojin maayo. Haddiise uusan u joojin dhinacyada siyaasadda kala dhexayso, waa kuma cidda kala qaybgeli doonta doorashooyinka? Ma doorasho isaga u gaar oo qura ayuu doonayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkan inuu ka qabto? Mustaqbalka dalka sidee buu noqon karaa? Su'aalahaas iyo kuwo kale oo badan ayay dadka Soomaaliyeed waqti xaadirkan isweydiinayaan. Baarlamaankii Soomaaliya weli fasax ayuu ku maqan yahay oo waa tan ciiddii la fasaxay. Haddii ay dib u soo laabtaan, waxaa la isweydiinayaa baarlamaanku isbeddel mala imaan doonaa? Ma qaadi doonaan tallaabooyin dalka iyo dadka Soomaaliyeed badbaado u noqon kara? Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya wuxuu sharci ka dhigay wax waliba oo isagu shalay u ahaa 100% qalad iyo xumaan. Maantana wuxuu ku doodayaa 100% waa sax. Guud ahaan saaxiibayaal, qaybtan tasay ku dhantahay. Waad ku mahadsan daawashada wararkeena muuqaalka noola gareeya. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinku dhaafeynaa dhammaanteeda isku duwan sida iyo ammaano Allah, nabadgelyo.